Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, wakhti kastoo idin tahay, waa walaalkiina, saaxiibkiina, odaygiina, alfanaan Maxamed Macluul Nuur oo idin dhahayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan maanta waxay ku socotaa kow, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Jaalle guddoomiye, waa ku salaamay. Salaan kadib, waa nasiib daro, nasiib daro, nasiib daro weyn ah. Kow, taariikh hore u dhacday ayaan kuu sheegayaa, si u dhacday iyo wixii laga qabsaday. Waa la socotaa Cabdi Bile Cabdi, ninkii Soomaali u soo hooyey guusha orodka 500. Mar allaala markuu dalka imaanayay, waxaa maamulhay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda isboortiga iyo Ilaahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre oo ku soo dhoweeyey garoonka, oo ah nin haliyey qaran Soomaali ayaa yimid. Haddaan hoos usugu dhignayna, waad la socotaa, Ilaahay u naxariisto Jenaraal Axmed Saleymaan Cabdalla Dafle ee isku tol ahayn, hadduu rabo inuu horboodo wuu samey kari, laakiin wuxuu ahaa nin sharciga yaqaan iyo brotocoolka. Maanta waa nasiib daro gabadha Soomaaliyeed Ramla Sayid Axmed oo maanta guusha noo soo qaatay in dad adiga madax aad u tihid gobolka Banaadir inay u isticmaalaan qabiil iyo qowmiyad iyo qurun. Waa ceeb, waa ceeb. Gabadhan Xamaray usoo socotaa. Maanta waxaan arkayay canaasir ama tiim isbahaystay oo la magac baxay qowmiyadda Banaadir. Annaga waxaan ognahay gobolka Banaadir adaa madax noo ah, adaa oday noo ah. Qaftaan oo kalena waxaa loo baahan yahay maamuuskeeda, soo dhoweynteeda, meel kastoo la geenayo. Adiga koow, wasiirka isboortiga labo, iyo madaxweynaha inuu soo dhoweeyo hadduu yahay nin Soomaali ah oo dhab ah. Haddii kalena taariikhdaa sheegay. Marka see ku dhici kartaa dad maanta ay soo dhigaan Facebooka oo sheeganayo qowmiyadda Banaadir? Jaalla guddoomiye, qowmiyad wax la dhaho ma jirto. Gabadhan haddii tol la dhaho, maanta waxaa jooga suldaankeeda ama odaygeeda oo degan Wardhiigley, Suldaan Shuuto ama odaydoon Shuuto oo beeshooda ah oona awoowa uga aadsan, ma soo hadlin. Marka xildhibaano iyo kuwa xildhibaano ahaa jiri iyo kuwa wasiir iyo wasiir ahaa jiri iyo kuwa jagadoon inay gabadhan ka soo dejiyaan eeraboorka Muqdisho waa arrin aad iyo aad loogu xumaado in loo isticmaalo gabadhan khabyaalad. Marka waxaan kaa codsanayaa arrintaas inaad soo faragelisid. Waa mas-uuliyaddaada, waana sharaftaada. Maana in mooto lagu soo qaado, mooto lagu soo qaado, Xamreer banaankeeda la keeno, jog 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 la shiro. No, arrintaas jaalla guddoomiye adaa ka mas-uule haddii ceebtaas dhacdo. Taas meyaan ooga baxay. Okay, haddana waxaan galaa qolada ay sheegatay qowmiyadda Banaadir. Walaalayaal, qowmiyadda Banaadir horta ma jirtaa? Run miyaa masriya waayo? Walaalayaal, su-aal: dadkan kusoo qortay qowmiyadda Banaadir, horta qowmiyadda ma jirtaa mase riya miyaa mase run miyaa? Waxaan rabaa in lay fasiro. Soomaalidu waxay tiraa meyd waxaa ugu kulul kii ugu dambeeyey. Waad la socotiin sana kasto in la shiro. Shirtii hadda sanadkan ugu dambeeyey, afarta xildhibaan, afarta beel ay ka dhashteen, beel la arko ninkii ka dhashtay ayaa xabadka la soo saartay. Hal beel aan weligeeda shirin oo laga shiri jirti oo marna shirta marna a a u a i, waxay soo qaateen hal xildhibaan ama wasiir, gabadha ma ahayd ama nin kale ma ahay oo tolkooda ahayn ee ayagana soo qaateen.
Alor qowmiyaddii aabe, aabe qowmiyaddii, maxaa been laisugu sheegaa? Aabe, war gabadhan gabarh sharaf leh waaye, ummadda Soomaaliyeed ayay guul u soo qaaday. Haddii qowmiyadda aad sheegaysiin, dadka ugu af dheer qoomiyadda Banaadir Americay joogaan, mehay joogaanna waa taqaanaa. Markastana baa ay ku jiraan. Yartaa maanta 20 beri waayo, cid soo ammaantay, cid wax u qabatay ma jirtaa? Wasiiradiina meha jooga, xildhibaanadiina wax taliid u jira ma jiraa? Waa la soconaa, laakiin iguma sibir iyo qaarkoodaan ogahay oo Xamar joogaan. Gabadhaa ma taqaanaa? Habarteeda adeerkeeya qaba jiri, kanaa ka dhashi, kanaa u dhashi oo baabaa. Walaalayaalow, qoomiyadda matiine, qurunaa tiine, ka baxa arrintaas. Gabadhan waa gabar qaran ah, waa in way qofka qaranka xaq u leeyahay la siiyaa. Marka warkeyga meehan ugu baxay, Allaahuma balaktu. Ramla adeer macloo waaye, waxaada oo meel la hubin dayaaraha korin. Haddaa sidii qaran lagu soo dhaweey helin, dayaarada korin, Xamar aad, cidna kala tashanin, maalintaa aadaysidna ha sheegin. Xamar lagugu dhex arko adoo wareegaysid oo xor ah oo Soomaali ah. Waad la socotiin inay hooyadeeda tiri, "War hooyo, aniga Soomaali ma ahay, shakiya i galay, kana i galay." Marka warka waa idinku badiya umudaa, iga raali ahaada. Marka Ramla, haddaad isugaysid, wiiga dambe insha Allah waan soo gelayaa. Haddana codkan waxaan kasoo duubayaa Ohio, dalka Maraykanka. Wabillahi towfiiq, sidaas iyo nabadgelyo.